Ciyaar aada u xiiso badan oo lagu xaqiijiyey cidda ka qaybgalaysa finalka ama kama dambaysta ciyaaraha maamul goboleedyada ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ciyaartaas ay dhex martay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ciyaaryahana matalayay. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud oo goobjoog ku ahaa ciyaartan garoonka ay ka dhaceysay Conis ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan u dhexeeyey kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku soo idlaaday natiijo 2 gool iyo waxba ah oo ay guusha ku raacday xidigihii matalayay dowlad goboleedka Jubbaland. Ciyaarta waxaa ka soo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan oo labada xul kala taageerayey, waxaana natiijadu ay noqotay sanadkii labaad oo xiriir ah in finalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay tigsadaan xidigaha matalaya dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Puntland oo shalay Banaadir ka gudbay. Kulanka kadib waxaa Soomaali Cable la hadlay ciyaaryahanada labada dhinac, iyaga oo ka hadlay dareenkooda. Dhanka Koonfur Galbeed ciyaaryahanka u hadlay waxa uu rajeeyey in sanadka soo socda finalka ay tigsadaan islamarkaana tartanka ay ku guulaystaan.
Kubadda horta cad iyo madow waa wixii natiijo aan ahayn Ilaahay wuu naga sahal garoonkan. Ilaahay waxaan ka barinay waxaa waaye wixii natiijadeenna waa helnay. Waxaa waaye cad iyo madow kubaddan intaad waa la iska badiyaa. Waxaan ku qanacsannahay guusho Ilaahay, micnaha waxa Ilaahay una siiyaan ku qanacsannahay, waan iskaga faraxsannahay. Ayagana guushooda hedeen khayraan u rajaynayna, anigana sidaas oo kale. Waxaan leeyahay taageernimadiin laguma khasaarin, waa lagu faa'iido oo keliya. Waxaan idin rajaynaa sanadkan sanadkiis kale taageernimada inay sii laba jibaadaan u rajaynaa insha Allah. Sanadka la soo dhaaf waa ujeedeen meelaan ku harnay, sanadkaa meelaan ku harnay. Sanadka dambe waxaan tiigsan doonaa fiinaalka insha Allah, waana qaadi doonaa.
Maxamed Deeq oo ah ciyaaryahan sanadkii hore u ciyaaray dowlad goboleedka Jubbaland, sanadkanna mar kale nasiib u yeeshay inuu matalo, waxa uu dhankiisa rajeeyey inay tartanka sanadkan ka dejiyaan garoonka Olympic ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo.
Somali Cable aad aa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan cayaaraha u daadiinaysaan, waa idinka mahad celinayaa. Guusha galabta gaarana guul la wada sugaya ahayd. Dadka inta badan saadaashoona waxaa u malaynaya waxay dhahayeen finaalka idinkaa imaan doono, koobkana waa qaadi doontaan. Waxaan u malaynayaa maalintii cayaaraha ay bilaabanayeen anoo salaada tukanaya waraysi iga qaada oo ahaa maxaa rajaynaysaa koobka. Alxamdulilah maanta koobka waa ag taaganahay, inaan qaadana rajaynayaa, idinkana aad aa idinku mahad celinaya. Wallaahi bilaa isbeddel uu imaan karaa, waayo kubadda maalinba qof ay u helaysaa, caddaan iyo madow waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta jamcada finaalka inay dhinaceen u dhici doonto, Jubbaland aa geen doonto barxadda Olympiga noo ballan reer Kismaayo.
Tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu marayaa heer gabagaba ah, waxaana kama dambaystiisa ku ballansan kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo la xasuusto in sanadkii hore sidan oo kale finalka isugu yimaadeen. Maalinta Jimcaha ah ee soo aadan ayaa lagu wadaa in kulanka kama dambaysta uu dhex maro labada xul ee Jubbaland iyo Puntland, waxaana laga dhur sugayaa natiijada sanadkan sida ay noqoto, haddii ay Puntland labaysato iyo haddii Jubbaland ay soo noolaadaan markooda. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho.